Qofka ugu horeeya wuxuu leeyahay qofbaa dahaarada, qubayska iyo shuruudaha salaada, arkaanta, wax badan oo cibaadada ku saabsan baa ka khaldanaan jiray, khaasatan salaada iyo soonta. Muddu sidaa ku cibaadaysanaya tobanaan sano. Mar dambe ayuu qofku diintii bartay, wuu saxay. Wakhtigaa dheer ee uu soo cibaadaysan jiray aanu garanahayn ee uu cibaadada khaldan ee cilmi la-aanta ah markuu ogaaday, hadda hadduu dib u saxay, miyuu isku kalifayaa inuu dib wixii o dhan usoo qalleeyo? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dhalinyarada hadda weliba gabdhaha ayaa u badan, videoyaa la iska duubaa, heesaa lagu duubaa, dabeedna gabar waliba Instagramta iyo Facebooka iyo maxaa la yidhaahdaa, waxay wada leeyihiin history. Gabadhii marka gabdhii wada fanaaniin bay noqdeen, walciyaadu billah. Heese bay qaadayaan, makeup, ayagoo qaawan baa gabar walba halkaa laga arkaya heesaysa. Arrintaas maxay noqonaysaa? Su-aasha labaad weeye. Soon dhaar ah waan dhaartay 3 maalmood inaan soonto, sooma ayaan rabay. Soon kalena waa laygu leeyahay oo qalla ah. Hal niyo bay kaga wada gudaysaa? Macnaha soon dhaar baa layga yeeshay oo 3 maalmooda, soon qallo 3 maalmood waa laygu leeyahay. Hal soon ma wada niyoon karaa? Waayahay. 4ta habeennimo ayaan kacaa, walilahi alxamdu, salaatuleyshaan tukadaa, witrdaan ugu dambaysiyaa. Shaydaanku mar walba wuxuu igu idhahdaa witrda way kaa caddaatay, anoon weli aadaankii maqal salaada subax. Maxaan sameeyaa sida aan uga badbaado waswaaskaa shaydaanka? Witrda intaan tukado salaatuleyshii xagga dambe ma ka wada? Maxaa igula talinaysaa ba ujeedaa? Waayahay. Casarka ayaan ilaaway, waxaan xusustay iyadoo cadceeddii liiqa dhigayso. Ma xilligaasaan tukadaa mise markaan maqrib tukado ayaan qalleeyaa? Horta bal intaas.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Walaalayaal, qofka waxaa laga rabaa marka uu muslim yahay axkaamta islaamka inuu barto, waa waajib saaran. Waajibaadkaasi in aanad isdareensanayn oo aad dayacdo ama aad markaa waxa weeye ihtimaam iyo dadaal ku bixin weyda kaaga dhici maayo. Haddii markaa qofkaa walaalkeena ee yidhi dahaarada ka maarata iga khaldanay oo muddo dheer ayaan si qaldan u cibaadaysanayey, haddii uu garanayo salaadihii ka khaldanaa inay qayb u ahayd ee aanay salaadahoo dhan wada ahayn, wuu dadaalayaa. Inta uu isleeyahay intaasaa kaa khaldanay ayuu la imanaya. Hadduu isleeyahay waxoo dhan way kaa khaldanaayeen, oo maalan dee markuu weydiisanayo madaxaba u masixi jirin, inta kale ayuu mayri jiray, saasuu ku tukan jiray, dee qofkaasi dembi inuu ka badbaado waa laga yaabaa, dembi inuu ka badbaado waa laga yaabaa. Iyada lafteeda allahu aclam, ma odhanayna uu ka badbaadayo, waayo dee waa dayac kayru caadi ah ka muuqda. Laakiin salaadihii inuu soo celiyo kolba sida uu karayo, haddii uu markaa waxa weeye og yahay inay salaad iska wada khaldanaayeen, inuu soo celiyo kolba siduu u karo u soo celiyo yaa laga doonayaa. Oo salaadaha iyo waajibaadka Ilaahay uu ku saaray kaagama dhacayaan maan garanayn, waayo in aanad garanaynin waxyaalaha daruuriga ah waxa weeyaan iyada lafteeda ayaaba halis ah. Maalin kasta culamadii way joogaan, meel kasta way sharaxa. Hadduu qofku baadiye joogo, aan cidi joogin oo aan cilmi jirin, oo intaas inay u saxan tahay uu moodayay, waxbaa loo baarbaari karaa. Laakiin qof magaalo joogay, meel culama uu ka helaya joogay, laakiin isagu aan muxuu ahaaye waxba maaragtay aan dadaal bixinin, gaabis fara badan iyo gaboodfal uu maaragtay arrinkiisu ahaa, qofkaa waxaan leeyahay salaadihii saas kaaga tegay iyo soonkii waxyaalahaad sheegtay inaad soo celiso oo kolba si aad u awooddo aada u soo celiso ayaa arrinkaagu uu noqonaya. Gabdhaha iyo waxyaalahan hadda lagu imtixaamay, ama Instagram ha noqoto ama TikTok ha noqoto, ee ay markaa waxa weeyaan ku ibtiloobeen, dee waa fitno cusub. Waxa weeyaan nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay fitnadu sanadba sanad ka dambe kasii darnaanaysa, waqtiba waqtiga ka dambe kasii darnaanaysa, ilaa uu qofku yidhahdo haadihi haadi waa tantii aan ku halaagsami lahaa. Markaasa haddana tiitu ka daran imanaysa, markaasuu odhanaya tii hore waxba may ahayn, waa tan, waa tan. Iminka sidii baynu ku jirnaa runtii. Waxa weeyaan heeso meel laga tumay iyo tiyaatar iyo waxyaala noocaasa laga qaylin jiray ama idaacada soo daayeen, dee waxa weeyaan iminka bahalkanaa soo baxay, mid waliba halkiisaasu ka soo gelinaya.
Balaayo dhan halkaasay ka socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Waxaasi waa munkar cadiim ah, halistiisana adigoo dhintay ayuu sii soconayaa munkarkii oo dembiga kugu soconaya. Ilaa adaa ka tegey. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Wixii aad ka tagtay qof kasta oo daawado oo xumaantii sii arka way kugu socotaa, liisi xagga dambe lagaaga sii darayaa dembiga. Ilaahay subxaana wa tacala in laga baqo ayaa markaa loo baahan yahay. Soonkiiba waxay tiri soon kafaaraa iyo soon qallaa miyay sugay hoos gelayaan? Horta dhaarta dadku si qaldan bay u fahamsan yihiin. Dhaarta kafaaradeedu soon maaha. Kolkaad dhaarato oo haddana wixii aad ka dhaaratay aad samayso, aad dhaartii jabiso, waxaa lagaa doonaya 10 miskiin aad wax quudiso ama aad 10 miskiin dhar siiso. Yaa intaa awoodin? Waa la wada awoodaa, iska bixiya. Soon baa lagu cararayaa isla markiiba. Kabarkuna wuu buuxaayo, dhar baa maarata boorsada kaaga buuxa. Maryaha qaybi, midba mara sii, to ay googaro siiso, mid ay dirac siiso, mid markaa xooga shalmad siiso, mid ay garbasaar siiso, mid ay maaragtay masar siiso, mid markaa wax siiso. 10 miskiin taasa kaaga filan tahay. Kafaarada waa kaa dhacay. Soonku waa goorma? Waa markaa dhar aad bixiso haysan, muxuu ahaaye, aadan haysanin raashin aad bixiso oo ay waxba aanay kaaga dambeeyey oo aadan bixin karin, markaasuu soonku imanaya. Hadday haddaba dhacdo in xaaladdu ay sidaa ahayd oo soonkii lagugu yeeshay, saddexdii maalmood ee soonka ahaa ee kafaaratulyamiinka ahaa iyo saddex qalla oo lagugu lahaa isu kaa geli maayaan. Laba waajiboo lagu leeyahay. Waa qof yidhi salaadii duhur baan tukanay, iminkana waa tan casarka addimo, waa afar ragcadood iyo afar ragcadood uune, tambasow labadii iguma filla, aan labadaba u niyoodi. Soo afar ragcadood afar ragcadood maaha. Marka ma soconayso. Waxa weeyaan cibaado, laba cibaado laysma hoosgelin karo oo mid walba sideeda loo doonayey. Waxa weeya waa laba dayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu leeyahay, midba sidiisaa lagaga raba. Gabadhaa kale ee waswaasku ama qofkaa kale ee waswaasku uu ku furan yahay, ku odhanayo waqtigii baa baxay, mushkilad male dheh, waxba ha horreysiini witriga, laakiin markuu kira waqtigii baa baxay, mushkilad male. Caaisha radia allahu canhaaba fajar waagoo dilaacay bay tukan jirtay witrigeeda. Soo adaarki maysi wuu ka ansaxaya. Yaa kugu yidhi ma ansaxayo haddii waagu baryey oo ay kaa caddaatay witrigu ma ansaxaya? Yaa kugu yidhi? Qalle uunbuu noqonayaa, waanad sunaysanaysay. Iminkana qallana maayo, waaba waswaaso. Adaanba maad maqal. Kol haddaanad adaan maqal, waktigii wuu joogaa. Marka aad adaankii maqasho oo la addimo ayuunbu waktigu baxay. Xataa hadduu waqtigu kaa baxayna mushkilad male. Waswaaskana waxaa lagula dagaalamaa ma aha in maaragtay waxa weeyaan laga hortago, waa in aan la dhegaysan. Haddaad is tiraahdo bedel, waa kan waswaas baa kugu furtay, bedel oo marka waswaasku waad aqbashay, halkaana uu kaaga daba iman, wax kaloo haddana kugu furi, siduu kuu raraya marka dambe qof waalan buu kaaga. Marka maxaa la sameeyaa? Waa qushigiisaa la yidhahdaa, haba dhaca iyadaba ha ahaato, haba maaragta caddaato. Marka dambe markaa wuu iska tegaya. Markuu markaan arkay inaan meeshan waxba uga furnayn, shaydaanka waswaaska wata moogtahay, wuu iska soconayaa. Marka dambe salaadii casar baa la ilaaway, qoraxdii oo sii dhacaysa ayuu xasuustay. Ma markaasuu tukadaa mise salaada maqrib kadib? Maya, markaasuu tukanaya, waayo weli waqtigeedi maba bixinba. Isla markaa ayaa laga doonayaa. Wallahu aclam.
Waaya, alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa xudal. Su-aalahan kale, haddii aan riyoodo oo biyuhu iga yimaadaan, qubays ma igu waajibayaa? Maradiise ay biyuhu iga gaadheen miyaan daahirinayaa? Su-aasha labaad, sheekh, gabar Maraykan joogta baan 3 sano lacagii soo dirtaa. Waxay igu soo dirtaa inaan isguursanno, laakiin gabadhaa ma jecliya, mid kale ayaan la sheekaystaa. Toddobanaan rabaa inaan guursado. Lacagtaasi deyn miyay igu noqonaysaa? Manaa xalaal miyay tahay ilayada ay siisee, mise maaragtay waa lacag aan khiyaamo ku cuno? Tan shabaabka bas iga qaad. Waayahay, tan shiicadana wuxuu leeyahay, shiicada maxaa lagu tilmaami karaa? Ma muslimiin mise gaalo? Qof dayn lagu leeyahay maxaa ji karaa? Waa English. Gabar yar baa wuxuu soo qofaa wuxuu soo qoray, "Is it haram to wish someone Merry Christmas?" Dadka xilligan Christmaska dadku waxay isku dhahdaan "Merry Christmas, Merry Christmas" baa la isku jawaabaa, yani Christmas barakaysan, Christmas barakaysan. Marka anigoo muslim ah Qof mau anoo niyad uga jeeda mudaaraad, not mudaahana, waxaa out of courtesy, anigoo uga jeeda mudaaraad, ma odhan karaa Merry Christmas? Hadduu se isagu igu idhaahdo "Merry Christmas, same to you", ma odhan karaa? Sidaad igu rajaysay si lamida, anoo uga jeeda waa ogay buu yidhi in Christmasku uu iyo Ciise uu nebi yahay. Marka su-aasha kale Aan iska kaa daro, waxba dhib ma lehe.
Shan baan ka haya.
Waa haddii qofku salaada subax isagoo hurdo ay ka tagto, markuu soo tooso uu tukado iyadoo qoraxdu soo baxday, salaadaa sax miya? Shiikhow, dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, taasaa kugu dambaysa macnaha. Waa dhamaystir ha 10-ka dambe waa dhamaystir. Dad Soomaaliyeed walaalaheena oo Soomaali ah oo Muslim ah oo masaajidana la jooga baynu hayb soconnaa, gabdhahoodana ma guursano, culimaduna ma guursadaan, munkarkiina waa naga reebaysaanoo waxaa leedihin macruufa la sameeyo. Arrintaas sidee baa maarata iyadoo culimadu bilaabaysa loo baabin karaa? Jaamacadaha iyo meelo badan oo kale, jaamacadaha qura maaha, electricitygood waqtigii loogu talagalay bixin weyda, biyihii biilkii baad bixin weyda, jaamacadda registrationkeed baad bixin weyda, lacag dhakhtar kugu leeyahay baad bixin weyday. Dalkan wuxuu caadow leeyahay lacagta xilligii loogu talagalay haddaad ku bixin weyday in ganaax lagu saaro. Ma riba? Gabar walaashay baa la qabay, su-aashaasaan kugu dambaysiinayaa. Intii ninkeedina waa dhintay. Ninkaa intii ay isqabeen mararka qaarkood iyagoo bil Ramadaan sooman bay isu tageen.
Maxaa ku yidhi?
Gabadh iyo nin iyo waxa isqabay qof dumar ah. Bil Ramadaan iyagoo sooman baa jibaac ka dhacay dhexdooda, ayagoon marka wax kafaara guda iyo cilmi iyo culimo toona u tegin baa ninkii dhintay. Su-aashii baa marka maarata inantii baa su-aasha soo qortay: ninkaas anu maxaan sameeyaa? Weliba aniga markii aan jimaacaa samaynayey anigu raalli kama ahayn, anigu raalli kama ahayn, waanan soomanay, isagu soomanaa, laakiin isagaa maaratay qasbay, isagiina waa dhintay. Maxaan u samayn karaa anuse? Maxaan samayn karaa? Xabad kale ku darsan sabay. Lacagta account ku jirta oonu dhaxalay muddo 11 bilood ah dhaxal ahayd baanu intaanu soo qaadanay account ku shubnay, iyadaan biilka ka qaadanaa ka qoys ahaan, kumana shaqayno, laakiin waa lacag in la zakeeyo, in zaka ka baxayso, maadaama aanay cidi ku shaqaynoo baasha ay sii nusqaamayso oonu biishanno un, miyaa zake lagu leeyahy?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah.
Kuwan waa isla kuwii hore.
Qofka riyooday ee biyihii taranka ka yimaadeen mayri miyaa lagu leeyahay?
Anaa dhamaynaya.
Dee waa haa, taa inaynu isweydiino ma hadda soo maha?
Ma Saas.
Biyihii taranku markaa dharkii ay iga gaadheen miyaa inaan dhaqan laygu leeyahay? May, waxba waajib kuguma aha, laakiin de waa iska inaad iska nadiifiso aday kuu fiican tahay, inaad iska hagaajisa way kuu fiican tahay, waa isnadiifin weeyaan, laakiin maradii waad ku tukan karta. Lacag bay ii soo dirtaa buu, inaan guursadana way rabtaa, ama tu kalaan jecelahay. Dee been ha u sheegin, lacagna been ha kaga qaadanin. Lacagtii wixii ay ku siisana isku xisaabiyo, iska celi. Haa, haddaad guursanaynin, wax alla wixii ay ku siisay isaga celi, u sheeg arrinta u sheeg. Hadday kuu daynayso, ku odhanayso waayo wixii damburi nabadgeli, wixii horena waan kaga saamaxay, waa halkeeda. Hadday ku tirada isku soo daro soo dirna, waa inaad soo celiso. Shiicada maxaa la odhanayaa? Waa dad lunsan, waxba inagu gaalaysiintooda waxba ka heli mayno, laakiin dad lunsan oo aad u liita weeyaan, oo fogaaday, oo gaalnimadii haddaanay gaarinna qarka u saaran, halista ku jira. Qofka aan Abubakar ogolayn, een Cumar ogolayn, een Muhaajiriin ogolayn, een Ansaar ogolayn, maxaa soo haray? Ee aan Bukhaari kula ogolayn, aan Muslim kula ogolayn, axaadiista aad akhriyayso oo dhan aan kula ogolayn, kitaabkii Qur-aankana laga yaaba in hadal ka keenaan. Marka qola halisa weeyi. Yahuud baana asalkooda hore aasaaskoodii lahaa Cabdullahi ibn Saba Alyahuudi oo islaamnimo sheegtay been ayaa ka dambeeyey fikraddan. Marka waxa wey waa in laga digtoonaado meesha ay soo galaan, afarta lagu fiiqo ilaa inta de waxa weeyaan ama uu marka meesha ka cararayo, ka baxsanayo, ama la takoorayo. Ila waa Qofka koronu hayo maxaa lagu samayn jiray? Ya waa la takoorayay, soo maaha? Kanaa ka daran, kan baa ka daran. Ubadkaaga iyo carruurtaada iyo ahalkaaga iyo dadkaaga ayuu gaadhsiinayaa fayraskaa isaga ku jira. Marka in la takooro, la iska ilaaliyo oo farta lagu fiiqo weeyaan. Qof dayn lagu leeyahay xajka miyuu tegi karaa? Wuu tegi karaa, xajkuu ka ansaxayaa, laakiin qofkii daynta ku lahaa wuu ka idan qaadanaya oo wuxuu odhanaya, insha Allah markaan soo noqdo dayntaadi waan iska bixin doonaa, laakiin waxaad ii fasaxdaa inaan xajka u baxo. Ciidda gaalada ugu tahniyadeyn maysid, waxaa doontaba ugala jeedo, sidii kaleed hadal wanaagsan uga odhanayso waad ugu odhan, laakiin wixii ciiddooda ah ugu tahniyadeyn maysid. Hadduu isagii kuu tahniyeeyo oo maaragtay waxa ciid wanaagsan sheekadaa ku yidhahdo, hadal wanaagsan oo kale ku khayr baan kuu rajaynayaa, Ilaahay xaqa ha ku tuso, sida wanaagsan wax wanaagsan Ilaahay ha kuu qadaro. Waxa wanaagsan Ilahay u qadaraya waa maxay? Waa inuu soo islaamo de. Waxaan jecelahay inaad soo islaamto ku dhan. Qaar baa la baqanaya inaad ku tiraahdo ninka gaalkaa soo islaam. Waa haddaan islaamnimadii la xishoonno de maxaa markaa wanaaga kala ismarayna muxuu yahay? Kan gaalka cadaab buu u socdaa, wuxuu kaaga baahan yahay oo uu marti kaaga yahay diinta aad haysatay Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hanuuniyo. Ha kala xishoonin, ha kala baqanin, ha yasin oo ha yaraysan islaamnimadaada. U sheeg waxa tira niyo muslim baan ahay, waxaani sax ma aha, maxaad haysataan sax ma aha, tanaa ka saxsan, soo raac diinta islaamka, u sheeg. Laakiin haddii aad maaragtay waxa weeyaan aad ceeb u aragtay inaad ku tiraahdo diintaadu sax ma aha, dee marka maxaaba ku haray? Ina marka waxa weeyaan taasi la hagaajiyo oo la saxo weeyaan. Dadka qaarkood baa u fahmaya ad adayg iyo dhaqan xumo in la yidhaahdo diinta. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeradii iyo tolkii ayuu ku lahaa waxaani sax maaha, iska daayay. Waar wax markaasaa loo dhibaateeyey oo wixii aad aragtay loo mariyey. Hadduu aayar iska aamusayo oo odhanayo markay marka sidoo kale caabudayaan ay maaragtay leeyihiin adiguna kaale oo samee, uu isaguna wax la samaynayo, dee iyagaaba khalaas waxay ku yidhahdeen maalina aan taada samayno, maalina taayada samey, soo ma? Marka maadaama aad gaalo ku dhex nooshihiin, iska ilaaliya inaad diintiina liidaan oo islaamnimadiinu ay idinla noqoto wax lala baqo ama lala xishoodo. Salaadii subax baa iga tagtay, waxaan toosay iyadiyo qoraxda soo baxday, dee markaasu baa tukanaysa, waa caadi. Nabi Maxamed bay ku dhacday calayhi salaatu wasalaam oo weliba ciidan dhan wata, qoraxdii baa ka soo baxday, waa la addimay, waa lana tukaday, caadi wey. Qabaa'il Soomaalidu ay xaqirto oo si baatila ay ku xaqirto oo gabdhahoodii aanay guursanayn baa buuxa, waa run, waa xaqiiqo jirta, waanay taallaa. Maxay culammadu markaa u bilaabi la'dahay oo ay markaa waxa weeyaan u guursan la'dahay buy? Hadda sheekhi hadduu guursado oo aad ka daba raaci weydaan oo cid kale oo la guursatay la waayo oo hadhowtoole ciyaalkiisii isagii ay maaragtay aad dhibaataysaan oo kuwiini ay dhibaateeyaan, marka ma sheekhaad ayaad hawl la doonanaysa? Hal mar aan wada dhaqaaqno, hal mar aan wada dhaqaaqno, hal la keeno muxuu ahaaye culamada inta aan weli guursan meesha wiilgii wixiiba ku jiro.
Waa saas.
Culamada inta aan weli guursan iyo baa lala hadlaya, inta kale dawaa warkoodu waa dhan yahay. Marka waxa weeyaan intaan weli guursan iyo idinkuba hal mar waxa weeyaan hala dhaqaaqo, waxa weeyaan nin waliba xabad ka qabo, khalaas. Marka baashaan halkaa lagu ciribto. Laakiin haddaad tirahdo culimada waa imse qof, 10 qof, 20 qof, maxay bedeli karaan? Imikaba 20 way joogaan, 20 qaba imika way jiraan, laakiin waxba ka bedelin, waxba kamay bedelin. Waxaan waa bulshadu waxay samaysay, bulshada unbaa bedeli karta, bulshada ayaa bedeli karta. Wuxuu yidhi halkan waxa waddankan ka caan ah qofkii daynta la daaha ama yani wixii laga rabay, lacagtii laga rabay la daaha, lacag kalaa la saaraa, ribo ma noqonaysa? Haddaa maxaa kaloo noqon lahay? Qof aad lacag ku leedahay oo kaala daahay oo aad marka waxa ganaax maaragtay waxa weeyaan ku waajibisay oo intii ka badan aad ka qaadanayso, waa ribo. Magacii la doonaa loo bixiyo, ganaax ha la yidhaahdo, ciqaab ha la yidhaahdo, wixii la doonaa loo bixiye, ribo bay noqonaysaa. Ama muslim ha qaato ama gaal ha qaato. Wuxuy markaa gabadhaas iyaduna arrinta halista ay noo sheegtay, wallahi waa wax lagu cibro qaatay wey. Qofku markuu macsiyada ku jiro isma garanayo wax loogu khatimi doono.
Maalin Ramadaan buu jimaacay bay tiri, anigana waa maaragtay waxa weeyaan maan ogolay, laakiin waa iga xoog roonaaday say sheegayso. Kole way iska ogolay, waa iska ogolaatay, lama qasbi kale, way sognahay, way sognahay. Adu almuhim yani way yar diidanay, laakiin haddana waxay tiri xaajiga ha ka cadhaysiin. Hadda marka xaajiga ha ka cadhaysiin qasab maaha, soo ma ogin. Marka waxa weeyaan labadiinuba de arrin halisa yaad gasheen oo shaq Ilaahay subxaanahu watacaala caro gelinaysa, haddana wuu ku dhintay bay tiri. Ka war isagii oo aan weli wax kafaaraha iska bixin, yani waxa weeyaan waa wax halisteeda, adigoo dembi weyn galay, dembigii weynaan aan wax tooba a ka celinin, inaad haddana dhimato. Marka waxaa kula la gudboon de iyadu kollay qaraabadiisii, hadday qaraabadiisii ay tahay oo inadeertii tahay maalan, ama inaabtidii ama habarwadaagtii hadday tahay oo qaraabadiisii tahay, iyadaa ka soomi karta. Haddayna iyadu qaraabadiisii ahayn, dadkii qaraabadiisii ahaa ha ka soomaan. 2 bilood oo xidhiira la doonaya, 2 bilood oo xidhiira qof ka sooma ayaa la doonaya. Haddii cid ka soomaysa aanay jirin, raashin ha la bixiyo 60-kaa maalmood, maalin walba maaragtay waxa weeyaan, ama maaragtay maalin walba in laga bixiyo nus kiilo bariis, maalin walba nus kiilo bariis in laga bixiyo, deetana 60 miskiinoo kala duwan siiyo. Saas ayaa insha Allahu tacaala waajibku uu kaga dhacayaa, oo markaa itcaamkay soomkii lagu lahaa ayuu dee maaragtay ka noqonayaa bedel. Waa hadduu soomi karay. Haddaanu soomi karayn, marka horeba raashinka ayuunbaa lagu lahaa. Xoolo dhaxalo iyo lacag dhaxala oo akownka ku jirta ayaan 11 bilood biishanaa, miyaa wax sakaa lagu leeyahay? Horta 11 bilood haddii dee maarata qofkii laga dhaxlay uu sii mootan yahay, waqti ay zaka ku waajibto lama gaaro. Kol haddii marka ay akown iskaga jirtana, waa daynii ka maqan. Markaa qof walba inta uu ku leeyahay baa la eegaya. Dadka dhaxalkaa wada leh, qof walba intuu leeyahay baa la fiirinayaa. Haddii qof walba intiisa gaarka ee bisha 12aad markay dhammaatay akownka ku jirtaa ay sakagoys tahay, dee markaa qof walba sakadii waa laga doonaya. Hadday qaar u sakagoys tahay, kuwaas ubaa sakadooda intooda laga doonaya, laakiin saka guudoo la bixinayaa ma jirto. Ilan xoolo meel yaalla maayo, waa xoolaha kan ku jira, soo maaha? Marka qof walba dhaxalkii hala qaybiyo, qof walba inta kusoo hagaagaysa. Waxa imika yaalla, wixii hore la isticmaalay waa la isticmaalay. Bisha 12aad intay socotana wixii la isticmaalay waa la isticmaalay. Laakiin markay 12-ka bilood dhammaadaan, meydka waqtigiisii marka laga soo bilaabo sanad qamariya oo tadayaxa ah markii ay dhammaato, ha la xisaabiyo qof walba waxa u yaalla. Qofka ilaa taqriiban waxa ay hadda sakagoysku uu noqonayaa ilaa $5,000 meelahaasay noqonaysaa.
Saas wey. 85 garaam waa 5,000.
Oo inahaasay noqonaysaa. Qofkii markaa intaas nasiibkiisu uu noqonayo yaa zakadii laga doonaya, kuwa kale waxba laga dooni maayo. Wallahu aclam.
Waay, maasha Allah. Halkaa waxaa aan doonayaa dadka saacad inay soo nastaan 15-kaa daqiiqo iyo waxaan hayaa kartoonkaa dhan, bal laba meeloodoo min 10aan ku weydiinaya insha Allah, inta kalena dib baan noogu dhigaya insha Allah idinka Ilaahay. Ma bannaan tahay ninka iyo xaaskiisu inta aanay isguursan, iyagoo matalan saa dambe oo kale ismehersanaya, inay sawir wada galaan meherkooda la odhanayo maaratay labadaasaa maaratay loo dabaaldegaya? Way isguursan doonaan, laakiin weli caqdigii ma dhicin, sawir ma wada geli karaan? Gabadhu habeenkaa caruuska way mashquulaan. Annaga gabdho wadaadaa baan nahay, ma rabno inay salaaddii qaflad nagaga tagto. Habeenka aan caruuska nahay ma samayn karaa, ma jamcin karaa salaadaha tii maqrib iyo tii cishaaye, maadaama xilligii uu nala dhaafayo? Maxaa yeelay habeenka cursiga gabadha makeup iyo tasyiin badan baa lagu sameeyaa. Qodobka saddexaad waxay tiri walaashani: ma xukmu libaas alkhafiif fi leylat alcurs likowniha caadatan muntashira? Haye, waa fuqahadii waayahay. Taas warqaddaa su-aashaas intaasaa ka timi. Su-aasha labaad, tan amay u baahantay, waa laba qaybood. Mid anigaa la hadhaya, waa shaqooyin annagu aanu leenahay oo maaratay Uganda. Su-aasha kale waxay leedahay, wuxuu leeyahay lacag waxaa jirta aan ka saaray ganacsiga iyadoo 4 bilood ay ka hadhay. Macnaha ganacsi buu leeyahy, ganacsigaa xilli gaaru sakeeya, saan ka fahmay su-aasha.
Lacag kaloo meel ku jirtana iyana xilli gaaro ayuu ka sakeeyaa. Marka wuxuu leeyahay labadaba waan aqaanaa sakadooda, laakiin lacagtii ganacsiga aan ka saaray iyadoo sanadkii 8 bilood ganacsigii soo saaray oo ahayd iyadoo in lala sakeeyo, baa 8 bilood iyadoo 4 bilood weli u hadhay baa lacagtii ka saaray. Lacagta aan ganacsiga ka saaran lacagtii ku daray, ma lacagtaan la sakeeyaa mise markii afartaa bilood mise ganacsigaan la sakeeyaa? Jawaabtiis waa intaa. Waayahay. Laa tasaluu can shayin tubda lakum tasu'kum. Sheekh Khadar baan garanayaa, dee su-aashan wuxuu kaga jawaabaya. Waxay tiri dalaaqii koowaad baa dhacay ragcad, yani hal dalaaq baa dhacay, labadii dalqood dambena wuu israaciyey, misaasay ku tagtay mise weli dalqad baa u hadhay? Waaye sheekh, Allah ku xifdiyo, su-aasheedu waxay tahay anigoo ganacsada ah ayaan hal shay laba qiimo kala duwan siiyaa. Waayo dadku isku wada mid maaha. Mid waa muhaniyo, markaad tiraa faa'iidaduu kuu saaraya, midna yacni naftii buu kaa jaraya mumaakasadii. Marka taas kale dembi miyay keenaysaa? Waxaa kaloo Macnihii hal shay oo $5 la siiyo oo faa'iidadii ku jirto baan nin $4 ka siinaya, maxaa yeelay waa nin gacan adag, wuu ku cadaadinaya.
Maxaa dambi keenaya?
Ama mararka qaarkood amahdii oo kale qofna amaha buu ku qaadanaya, waxa laga yaabaa inay lacagtiba kuu soo noqon oo xogaad yar faa'iidadii badiso. Marka saasoo kale miyay noqonaysaa beecatun fi beecatain buu uga jeedaa. Waayahay sheekh, su-aashaan qabaa waxay tahay qofka salaadaha faralkaa markuu sunnooyinkooda laazimo ee uu safro, waa dhaqan ay Soomaalidu leeyihin, ee safarkii salaadihii waajibkaa kaaga tagaan aan qallaynayo, sunnooyinkiina miyaan la qalleeyaa? Macnaha ya
Salaadaha maxaa dhaafi?
Waa dhaqan kolley ay leeyihiin dadku, waana dhaqan liita dee aan la ogolayn. Lakin wuxuu leeyahay waxaan laasimi jiray markaan muqiimka ahay salaad kasta iyo sunnooyinkooda 12-ka ah, laakiin markaan safro hadday salaado waajib iga tagaan, salaaddaa waajibkaa markaan qallaynayo sunnadiina miyaan qalleeyaa? Waaya. Wuxuu yidhi sheekh, gabadha iyadoon la ogeyn ma guursan kartaa? Waa masaafadii waxaa wixii la odhan jiray. Bes iska ile maya lagu jiray, waa khudbasir, waa laga jawaab, maya looma baahnaba. Ma la ogyahay inaad maalaad gacanta ku hayso oo aanad adigu lahayn sadaqo ma ka bixin kartaa? Sadaqa ma ka bixin kartaa? Sheekh, salaan kadib, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo jecel inuu lacag sameeyo forex trading, ma xalaal baa forexkaas? Ka online-kaa buu ka hadlayaa. Allahuma mustacaan. Waaye, waxaan ahay aabbe Soomaaliyeed, waxaan guursaday gabar, waxay dhashay qof aabbaheediiyo iyadiiba waxay kusoo heshiiyeen inaan furo. Anigu inaan furo ma doonayo, way igu cadaadiyeen. Waxay dhahdeen waxaan kaa codsanayna inaad inantana furto, meherna ku weydiin mayno, meherkii miyay igu leedahay? Saasaan ku furay iyaga codsigooda iyo inay meher ka tagto. Waayahay, baasha loo yaqaano glycerinta, intaasaan inta dambe dib baan kugu dhigay. Baasha loo yaqaano glycerinta waa baashan guduudan ee duxda badan leh caaga ah ayaan ismariya ee Germaniga ah. Weysadeeda miyay wax yeelaysaa, macnaha jurmi?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Sawirka guurka ka horeeya, ku ka horeeyo, ku ka dambeeyaba, dayuuska mataqaana? Dayuus af carabi weeyaa kulley. Soomaaliduna dayuuska malaha dee qofka edabta daran bay dayuus yidhahdaan. Qof dayuus la yidhaha baa jira shareecada. Waa ka maaragtay waxa weeyaan bilaa qiirada ah, bilaa hinaasaha ah, ee xaaskiisa inay raggu daawadaan oo la arko oo quruxdeeda la daawado ka hela ama ay caadiga la tahay. Sharcigu dayuus buu u yaqaano, qof liito weeye. Xaaskaagu adiga ayay kuu gaar tahay, quruxdeeda adiga ayaa maaragtay waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey inaad ku indhajoogsadood ku raaxaysato, laakiin dadku kulama laha. Inaad qarsato oo ay kuu qarsoonaataan la doonaya. Marka in gabadhaada sawiradeedii oo maaragtay waxa weeyaan hadday doonaan aan xijaabnayn oo aan meelo aan shareecadu ogolayn in la arko ay muuqdaan aad bannaanka soo dhigto, adigiyo iyadaba waa idin diin xumo. Ta aanad guursanna kaba sii daran.
Oo xataa sawirka aad isla gelaysaan iyo isagtaaga aad isagtaagaysaan ina ajnabi baad kala tihiin, iyaduna waa macsiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gelayo. Eegmada aad eegaysa jidhkeedii eegayso iyadoo weli maharkii kuugu dhicin oo xubnaheedii oo qaawan lagula sawirayo, iyaduna waa dembi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno. Dee waynu garanaynaa haddaynan isyeelyeelin diinta, waynu garanaynaa, aynu sideeda ugu dhaqanno. Baaraka Allahu fiikum. Salaadaha arooska waa su-aalaha ugu cajaa'ibka badan meesha maaragtay waxa weyaan kabaalo kala kulmay hore la weydiiye, waxaa kaloo dhan badankooda waa la weydiiya, laakiin maadaama aanu aroos nahay, make up iyo alaab baanu isa soo marinay, salaadaha maaragtay ma israacin, xagga dambe iska raacin maqribka iyo cishaayiga. Culays baa markaa halkaa ka soo kordhay salaadihii. Inta aanan qurunkan waxaan maaragtay caayiga waxaan maaragtay isku qurxinaysa iyo waxaan bootarkan iyo waxaan kas marinin baad horta weyse qaadati, ood adigoo weyse qaba hadhowtoole salaadii maqrib kuusoo gasho tukati, ood iska xajisatid weysadaada haddana, ama aad de iskama sugtid cishaayiga, waa mar dambe xataa iska tukan kartaa. Laakiin salaadii maqrib cudurdaar aad waktigeeda kaga saarto aroos baan ahaa kaa socon mayso, wax kala soconaya waxay noqonaysaa inaad ruqsooyinkii maaragtay waxyaalihii salaadaha la isugu dari jiray aynu aroos ku soo daro. Markaad safar tahay, markaad maaragtaas tahay, iyo marka roob da'ayo, iyo markaad aroos tahay baqaana waxaas wax jira maayo inaan diinta Ilaahay ku ciyaari. Waxaa iyaduna lamida su-aasha ku xigtay dharka khafiifka arooska ka waran. Haddii waxa ku arkaya ay dumar u yihiin, xuduntii iyo ilaa jilibkii intii udhexaysayna si fiican u asturan tahay, inta kale inay khafiif noqoto mushkilad male. Laakiin haddii meeshii rag joogo, walaaduuna cameramankaba ha noqdo, mid keliyo cameramaana meesha dhacan carraya dumarka waa doona ha noqdo, meel nin joogo iska daa dhar khafiifahe gacantaada maaragtay intaa wixii ka dambeeya intaa yarna ha noqotee, lama rabo in la arko oo gabadhii laga arko. Iska daa muxuu ahay qoorteeda iyo luquntan iyo intan iyo muxuu ahay qaarkood dee maaragtay xataa waxa laga caloosheeda iska muuqato, wax yaroo khafiifa inta soo xidha kana uu iska dhex socso ka markaa dumarkii bay ku dareen waxyaala. Marka waxa weeyaan runtii aad fajacaysa ayaa socda, waxaasoo dhami xaaraan wey. Dukaan baan leeyahay buya, alaab ganacsiya, lacagna waan haystaa. Marka lacagta iyo dukaanku waa kala sanad xaggii sekada, waa kala wakti oo qaybba mar baan sekada bixiyaa. Dukaankii haddaan lacag kaash ka soo qaado oo lacagtii kale ku daro, xagga xawlka ama sanadka ma qoladeedii hore la soconaysa dukaankii mise xaggan dambe halkeedii hore la socotaa? Meeshii aad ka soo qaaday iyay la xawl tahay, iyadoo la sanad tahay, halkeedaasaad ku haynaysa. Dalaaqii saddexda hadda sheekha lakusii sheegay, aniga kaa waxaan u malaynaya kama nabsi galo. Saddexda dalqadood ma maxaa ugu kala eexan? Soo saddexda isaga isku raacin, maxaa ugu kala eexanoo midna odhan way dhacaysaa, labana aan odhani muxuu ahaaye ma dhacayaan, mid baa laga soo qaadaya. Saddexdu way israacaan waanay dhacayaan. 24 saxaabi baa ka fadwooday oo 24kuba 23 kamidii muran la'aan saddexdu way israacayaan. Mid ka soo haray waa Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, 15 qof baa ka wariyey, 13 waxay ka wariyeen way israacayaan muran la'aan. Laba kamidii dadkii ka wariyay Ibnu Cabbaas yaa isqabtay, ma israacayaan mise isma raacayaan? Bal ka waran adigoo kaas 24 saxaabi oo saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaan lagu muransanayn in ay yidhahdeen way israacayaan, war riwaayad ka soo aroor ay sidaa yihiin. Markaa inaan isyeelyeelin inta aynu sida ugu dhaqanayo, inaan qiil raadis noqonin. Maalinta maaragtay waxa weyaan adiga ay kugu jiifto inaad qiil daydaydo oo diinta Ilaahay sideeda u fulin weydaa sax ma aha. Markaa gabadhaa waxaan leeyahay dee maaragtay ragga kale Ilaahay subxaanahu watacaala wax khayr qabaa kaa siiyo, taa isaga waa idin kala dhammaatay. Dadka qaarkood baa adag buu yidhi ku cadaadinaya oo marka dambe intii aad dadka siinaysa wax ka jaban aad ka siinaysa. Waxaan waa waxaa intaad doonto sii, haddaad doonto midna 20 ka sii iyadoo maaragtay midna 5 ka sii iyadoo cidiyo ku cadaadinaya. Lagu odhan maayo maxaad kana 20 uga siisay, kana 5 uga siisay, so xoolahaagii maaha. Sharcigu ikhtiyaar buu kuu siiyey waxaad waxaaga ku iibinayso. Laguma odhanin lacagta intaa ma dhaafin kartid, intaa kama dhigi kartid, qofba maarata intaa kii hore ka siisay ka dambe ka sii, waxaasoo dhan khasama. Laakiin Soomaalidu way taqaanaa, mid haddaad 5 ka siiso ood mid kale 7 ka siiso, uu soo maqlo isagoo ordayuu ku imanaya, markaasuu ku leeya annagaa na dhacaysa, maxaa dhacay? Soodiga kaaba 5 ka siiyey.
Haddaan ka siiso waxaygu maaha, bilaash baa waan ku siin karaa, soo ma? Miyaanu bilaash ku siin karin? Marka adan waynu kala iibsanay, aynu kala badbaadni wey. Salaadihii safarka igu dhaafay, qofka weliba su-aasha inoo soo qoray waa qof diintiisu fiican tahay oo sunnayaashaan ilaaliyaa buui, laakiin haddana waxaa qariib igu noqotay inuu leeyahay markaan safro salaadihii idhaaf. Maxaa ku dhaafiyey salaadaha? Inaad sunnayaasha ilaaliso waxaa ka muhiimsan markaad safar tahay iyo markaad safar ahaynba inaanay salaaduhu ku dhaafin.
Waajibka.
Waajibka aad ilaaliso, waqtigiisa ku ilaaliso, taasaa ka muhiimsan oo ka weyn. Marka iyaynaan ama safar aynu ku jirno ama aynu xanuunsanno, ila waynu xanuunsanaynaayo Ilahay baa nagu keenaya, waan dhimanaynaabe, waa inaanay salaadina ku dhaafin. Si kastood u xanuunsanayso, salaaddu waa inaanay ku dhaafin. Daawada lagu siinayaaba kuma dhaaftay. Marka taana 6da hala siiyo, taana 12-ka hala siiyo, 12-ka kana intaa hala siiyo, kuwa kuwada dul joogaa ku wada ilaalinaya, waa la gaari daawada waqtigeeda hala siiyo. Salaadda maxaa loogu ilaalin la'yahay? Marka ikhwaani fillaah, dhayarsi badan baa runtii jira xaqiiqatan. Waynu dhayarsanaynaa salaadaha iyo cibaadada, waana wixii qofku aakhira uu socdaa kan xanuunsanaya inuu aakhira inooga dhow yahay baa laga yaaba. Waa waqtigii lala dadaali lahaa oo wax fiican Ilaahi subxaana watacala ula hortegi lahaa. Markaa aynu dadaalno. Haddii ay dhacday markaa inay salaada ku dhaafeen, sunayaasheedii iyo iyadiiba inaad qallaysaa waa caadi. Saad salaadii u qalaynayso iyaad sunayaasheediina u qallaynaysa. Xoolo aanan lahayn oo qof kale leeyahay oo aan hayo ma ka sadaqaysan karaa? Jawaabtu waa maya. Kol haddaan qofkii kuu ogolayn kuu dhibo oolan sadaqad ka bixi, ma bixin kartid, laguma ogolo, adiguna ma isticmaali kartid. Imka maxaan samaynaa? $10,000 baa lagu dhiibo, waxaa ku yahay Waad soo baxaysaa, waxaad kusoo helaysaa, hadhow waan buuxin baad leedahay, yaa kuu fasaxay hadhow waxa dad bal u fiirsada.
Ku shaqaysan.
Markaad 10,000 ee uu kuu dhiibay $100 ka saar, ama kunkii dollar kuu dhiibay 100 baad ka saar, waad ku soo muraadsatay. Hadhow baad lacag aad lahayd soo sarriftood $100 soo samayso, kiibaad ku dartay. Markaad saa ugu darto, markii hore waxaad ku xadgudubtay waxay ahayd 100 keliya. Korka 100 aad leedahay aad ku darto, kunkiiba waad ku xadgudubtay. Arrintaa maad la socotaa? Soo arrin yaaba maaha oo waaba u buuxiyey sheekhe, xaggee xadgudubku ka soo gala? Waxaa lagu leeyahay lacagtiis iyo lacagtaada isku dartay. Boqolkan dambe ila isagu ma leh, adigaa leh. Ninkani lacagtii uu ilaali ku yidhi, lacagtiisa lacagtaada kuma dari kartid isagoon kuu fasixin, mana isticmaali kartid. Kii aad isticmaashay markii waad ku xadgudubtay. Kan kale markii aad ku dartayna oo lacagtii aan waxaan la kala garanayn ay noqotay, wixiisoo dhan waad ku xadgudubtay. Haddii xataa inta tuug soo dhaco oo wixiiba xado, kunkiiba adigaa lagu leeyahay.
Lanna waa taa taabat.
Waa taataabatay, xadgudub baad geysatay. Haddii boqolkiiba intaad kala baxdo aad boqolkii ku adeegan lahayd, kadib iyadoo aanad wax kale ku darin, inta tuugsaba uu 900 dhici lahaa, boqolkii unbaa lagu weydiin lahaa. Ilaa inta kale ammaanay ahayd, adigu ammaanadii waad ilaalisay, 900 ee kale dhibaato uma geysanin, tuuggaasaa dhacay, waxba lagaama weydiiyaan sagaal kale, boqolkii unbaa lagu weydiin lahaa. Laakiin hadda markaad boqolkaaga ku darto, waxay ku leeyihin fuqahadu ninkan maalkiisa iyo maalkaaga waa isku dhex dartay, isku dhex darkaasina waaba qalad. Deetana kunkii o dhan ba waa lagugu yeelanaya. Isilaali aad iyo aad xoolaha bani aadam halaysaga. Culammadu waxay yidhahdeen qofka hadday gaaja hayso oo wuxuu cuno uu la'yahay oo xoolo bani aadam iyo bakti ay meesha u yaallaan, neef baktiya iyo raashin qof kale uu leeyahay, labadaasuu ku haya, keebuu cunaya?
Baktiga.
Baktiguu cunaya. Ma cunayo xoolahan bani aadamka ee aanu garanaynin in loo ogolaaday iyo kale aan loo ogolaaday, aanu idan iyo fasax u haysan, ma taabanayo. Forex-ka in badan bay culammadu ka hadashay. Marka inaynu soo celcelinaa waxaan is leeyahay dee ma qurux badna haddaanay qiilraadis arrintu ahayn. Waa laga hadlay, waxaan waa iska waxa weeyaan wax aan sax ahayn oon xaqiiqo ahayn, waa iska mala awaal iyo khamaar, wax khamaara weeye oo waxa weeyaan ku nasiibsa ah. Markaa forex-kaasi muxuu electroniga ah wax saxa maaha. Waxaan filaya malaa korontada nagu mudaharaato.
Way iskala bedeleen.
Waaya, xaaskayga iyo aabbaheed baa kusoo heshiiyey inaan furo. Waxay yidhahdeen wax meero ku weydiin mayne, noo soo fur. Wax meero ku weydiin mayne, noo soo fur. Markaasa adigiina furtay, halis baad gashay. Horta furninkaasi wuu dhacay. Meher ku weydiin mayna waa ballanqaad. Hadday doonaanna way kuu furi, hadday doonaanna way kaa diidi. Laakiin maxaad samayn lahay? Inaad samaysaan, inaad tiraabaa la rabaa. Horta saamax ku dhawaaq, meherkii waan kaa saamaxay. Markay tiraahdo waan kaa saamaxay oo shardi la'aana, markaa kadib hadaad doonto fur. Ama Hadday iyaduna ka baqato markay tira waan kaa saamaxay inaad furi weydo ood la meeraysato, meherkeediina meesha ka baxay, khuluc samee. Maxaad odhanaysaa? Meherkaagii baan kugu furay. Iyana maxay odhanaysaa? Waan aqbalay ha tiraahdo. Khalaas, marka meherkaagii baan kugu furay oo iyadiina ay tiraahdo waan aqbalay, markaas ayuu meherkii meeshaa uu ku baxay. Gelisaliidu waxba u geysan mayso weysada, waayo wax ku baaba'aya jirka, wax markaa dul istaagaya maaha oo fuulaya oo biyihii u diidaya. Haddaana dee iyadoo burburan aad meesha dul dhigdhigin, ila waa lagu masaxay sidii loogu marinaya loogu masaxay, haddaad ugu masaxdo waxba dhibaato ma laha. Weysadii waa caadi, waa kugu ansax, waa subag ama saliid oo kale oo gacanta kaa marsan oo aad haddana weysaysatay, lagu diidi maayo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.